Iyo waalidiinteeda intaba ay ilaaliso. Laakiin adigoo gabara, jirkii Alla ku siiyey oo quruxda badnaa oo qiimaha badnaa, markaad inta qaawisay, dirac khafiifa soo xiratay, soo bandhigtay, shaydaan iyo jinni iyo insi iyo ibliis intuba waa kaa shaqaysanaya, intuba waa kaa adeeganaya, because adigaa Allahaaga ka biqa waay, adaa asturi waaye cawradaadii, adaa waalidkii ku dhalay qiimeyn waay. Hooyaday waa dhimataa tiri. Hooyadaa hadday dhimatay, Allaha u naxariista, aabbaha baa noolaa. Maxaad aabbaha u cisiin weyse? Maxaad aabbaha sumcadiisa uga fikar weyse? Maxaad aabbaha sharaftiisa uga fikar weyse? Maxaad sumcadaada u ilaalin weyse? Maxaad diintaa Ilaahay ku siiyey u ilaalin weyse? Maxaad Allahaaga uga baqa weyse? Yaa ku yiri jirkaaga qaawo? Oo nin islaameed oo naag qaba oo naagu soo dirsatay oo maalgashatay oo tiri halkaa ii damaashaad, farxad iigu noolow, wax dhibaha arkin, walaalka anaa ku jecel, way halkaa wadnaheeda ku seexisay. Adiga booska kaaga banaan mii sheegi karta ood isku xoqxoqaysa? Booska adiga kaaga ballan. Qofku waa idiin sheegaa 100 jeer, hal qalbi uu leeyahay qofku, laba qalbi ma laha. Meeqa jeer aan idiin sheegaa? War qof kasta hal qalbi buu leeyahay, laba qalbi ma wada laha. Qofkuna laba qalbiguna laba qof ma wada qaado. Ayaan baa qalbigiisa qaadatay, qofulbuu ugu dhejiyey. Nucmaan ayaan buu halkaa qalbiga dejiyey, qofulna waa ku dhejiyey. Maadaa ka saari kara haddaad si kasta isugu xogxogtid, si kasta isugu marmartid, si kasta dharka u dhigatid, si kasta aad u qaylisid, si kasta aad u raad, maadaa ka bedeli kara? Qalbiga qofkii degay qofna kama saari kara. In adeer waanad ogeyd, xaaraam caleeg weeye nin naa qaba inaad ka daba tegtid adigoo gabara, adigoo heli kara nin maalqabeena, adigoo heli kara nin qurux badan, adigoo heli kara nin diin leh, adigoo heli kara nin keligaa ku jecel, keligaa ku xambaarsada, garaar kugu xirta. Rag Soomaaliyeed boqolaal baa buuxda guurdoon ah, boqolaal baa buuxday qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan oo diin badan oo gabray guursadaan raadinaya. Boqolaal ilma adeerada ah baa buuxay oo guurka kula taagna. Maxaad ka doonta ninkan? Inuu naa qabo, inay naagu maalgashatay, inay naagu wadnaheeda dejisatay, inay wadnihiisa qaadato, qandaraas ku qaadatay, waabad arkaysi. Abaayo, indhaha haddaad istirtay oo tiraado, ayadoo Ilaahay indho ku siiyey oo aqli ku siiyey oo maskax ku siiyey oo dareen ku siiyey, haddaad tiraado indho malihi waxba ma arko, haddaad tiraado dhago malihi waxba ma maqlo, haddaad tiraado aqli malihi oo kuma fekero, ee aqligu uu kaa galo macdanta hoose oodan inyowba garanaynin. I can't waa inaad barataa, inyow waa inaad barataa, iga leexo waa inaad barataa, ismaay nafteeda anaa iskale waa inaad barataa. Stop. Qofna kuguma soo xadgudbi karo, qofna dheemankaaga uma tegi kara abaayo, qofna korkaaga saas uma taaban karo. Marka aad gabar adag tahay, gabar diin la tahay, gabar iimaan la tahay, gabar islaana tahay, gabar Allaheeda ka baqaysa tahay, gabar waalidkeeda jecel tahay, gabar guur xalaalo oy ku nasato raadinaysa tahay, laguma taaban karo korkaaga dheeldheel. Waqtigaagana qof bilaash kuma siin kartid. Hadalkaagu xitaa qiimuu leeyahay, aragtidaadu qiimay leedahay, sheesikigaaga qiimuu leeyahay. Maxaa adala iskaba dhaaf in macadinta loo tago. Sideedana waan idiin sheegayaa gabdhow, haddaadan adigu isqiimeyn naftaada, oodan naftaada ka taxadirin, oo aadan Allahaaga jeclaanin, oo aadan waalidkaaga jeclaanin, oo aadan sharaftaada jeclaanin, oo aadan noloshaada iyo naftaada jeclaanin, in adeer qofna kuma jeclaanayo. Haddaadan adigu isqiimaynin gabaray, cid ku qiimaynaysaa ma jirto, cid qiimo kuu yeelaysaa ma jirto haddaadan adigu naftaada qiimayn, haddaadan sharaftaada ilaalin, haddaadan Allahaaga ka baqanin, haddaadan waalidkaaga ilaalin, haddaadan walaalahaaga ilaalin, haddaadan naftaada seefgaraynin. No, because haddaad qof jilicsan oo meel kasta laga heli karo oo raqiis aad noqotid, dee daadkaa ku qaadaya. Nin Cumar Dhuule la yirahdaa wuxuu qaaday hees la yiraahdo "Duufaanku qaadiyo waa sahal dabayshuye, yaan daadi ku kula tegin, waa layska diidaa doqonnimo hoose." Haddaad doqon tahay abaayo oo dareenkaagiiba dhinaca hoose kaa galay, yaa kula joogay? Markaad leedahay maxaan way qabaa, way qabaa, aawadaadkii kugu meheri, aawo shuruuddii iyo markhaatigii, aaway dadkii ogaa meeshuu kugu qaboo kugu guursaday? Markhaati ma heshid. Xalaal barqaa la quutaa, xalaal barqaa la quutaa abaayo. Ma fahantay? Soomaalida waa aqaanaa ninkuu Ilaahay sharaf siiyey, ninkuu karaamo siiyey, ninkii qoys wanaagsan siiyey, ninkii Ilaahay naagtiisii asagu isjecel yihiin, qalbiyaasha midaysan bay farqida ku dhigdhigaan oo rabaan bari iyo koonfur inay u kala diraan oo buuq abuuraan oo isku diraan. Sidoodaba fidnada iyo dembiga iyo buuqa iyo burbuleynka iyo reeraduminta ka helaan, iyo qof Ilaahay karaamo iyo sharaf siiya inay farqida ku dhigaan oo ka laalaadaan. Ka darbiga jiifa, ka baahan, ka dhiban, ka helbiga u baahan, midna ma caawiya. No, qof ka tegay oo iimaan loo Ilaahay kuu soo diray baa kusoo garab istaagaya maalintaad xanuunsan tahay, maalintaad weelka u baahan tahay, maalintaad.
Garab istaaga u baahan tahay, maalintaad nolosha u baahan tahay. Laakiin maalintuu Ilaahay isoo ka aad aadiyay subxaana wa tacaala oo addoommadiisa wanaagsan kuu soo adeejiyo, ood qalbi ku jecel aad heshid, oo nolosha isoo kaa toosto, oo Ilaahay ku macsuuma, bay farqeeda kaa laalaadayaan saxa oo ceeb kuu raadinayaan oo ku cambaaraynayaan oo toban. Nucmaan ninka la yiraahda, anigu magaciisa makara waa idiin sheegan, Nucmaan wiilka ayaan qabay lagana dabalaalaaday, farqa lagu wada dheganaa, gabar buu xumeeyey, gabar buu u gafay. Yaa gabar xumeyn kara? Yaa gabar u gafi kara? Yaa gabar ku cayaari kara? Ayadoo meeshay isdhigta, ayadoo hadday sharafteedii, karaamadeedii, quruxdeeda ku cayaarta, ayadaa isdishay. Nina gabar kuma xadgudbi karo. Waxaan qayl siinayaa gabadhii shan nin, lix nin intay isugu tagtay la kufsaday, la jirdilay, dhaawaca ku yaala ama sidaa lagu dilay. Haa, laakiin gabar ayada dareenkeeda uu waday oo aqligooda celin waayey, oo maskaxdeedu celin weysay, oo xishoodkeedu celin weysay, oo qiimaheeda garan weysay, oo qol madow nin la tagtay oo ku tiri, "Aboow, iga qod, anaa kuu baahan, anaa ku rabaa." Maalintaa way macaaneed sooma? Marka luqluqyada la galaysa TikTokka miyaad imaanaysa? Dadkaad u sheegaysa, aniga Nucmaan baa is rabna, luuq baan isla gelaynaa, inaan isku qodnaan rabnaa, waa isjecelnaa, ma dadkaad u sheegaysa? No, because maalintaas haddaad dan lahaa. Maantana haddaad caddayn keento inuu ku mehersaday Nucmaan, meeshuu kugu mehersaday iyo saddexdii nin oo markhaatiga ahayd, waa loo qaateen. Haddaad keentay meeshii lagugu arooso, arooskii xalfadda lagugu dhigana, waa lagaa garbaxayaa. Haddaad keentay meeshii lagugu meheriyay iyo saddexdii wadaad oo markhaatiga ku ahaydna, waa lagaa garbaxayaa. Haddaad keentay gurigaad deganaydeen ood ku dhaqmayseen adiga isagu, ood isla joogteen oo nin iyo naag isugu ahaydeen oo sariirta isla jiifteen, caddayn ah. Ilaan dadka waa soo qarxin, waa soo qarxin, hebel waa lasoo qarxiyaa dhaa, 12 video baad keentaa. Inkastoo hadda aa jirto wixii la rabo layska samaysan karo, laakiin anigu waxaan kaa rabaa saddex nin oo nool nool oo markhaatiya iyo wadaadka ninkan kugu meheriyey baan kaa rabaa. Ta labaad, aabbahaa baa noolaa. Maxaad u baran weysay ninkii ku raba oo ku jeclaaday oo kusoo doonay? Aabahay u tag, aabbaan leeya, aabahay iga doon, aabbaan leeya, aabahay wac. Aabbaha waa nool yahay, ma dhimanin. Sharciga ninkan kugu meherin karaa iyadoo aabbaha nool yahay? Sharciga ninkan kugu meherin karaa iyadoo walaalkaa nool yahay? Aad baan qaladka ku saaraya anigu gardarrada waa nacba. Waa gabar baa laga gafay, gabar baa la yeelay, gabar baa la yeelay. Saaxiibey, dareenkaaga adigaa ninkan jeclayd, adigaa raadsad. Laqaaya maba luubaba, caddayn maba loo hayo inuu Nucmaan cunuga kaa dhaliyo in kale. Caddayn looma hayo. DNA baa la qaadayaa baa layidhi, DNA. Caddayn looma hayo inuu ninkan cunuga kaa dhaliyo in kale. Caddayn ma haysid oo meeshaan ugu maharsado waa i qabo, waa ninkaygii ma haysid. Caddayn ma haysid oo aabbahay buu iga doono igu meheriyey ma dhahaysid. Maxaad ugu dhegdhegaysaa marka? Reerka islaameed baad rabtaa inaad dumisid, sooma? Yaa gabadha xaamilada ee saddexda cunug haysata ee ninkaa uu duubatay ee maalgelisay ee wadnaheeda dejisay ee qalbigeeda dejisay ee daacad u noqotay ee hagar bixisay, wiilkaasi saad rabtaa dhulka inaad ku jiddo, dhibaatadii Alla ka saara ku xoreeya inaad kusoo celisid miya? Miya? No. Reer islaana ma burburin kartid. Reer islaana haddaad si kasta cayayaanka u qaylsaan, waa la yeelayay, waa la kabsadayay, waa la kanay, waa kaasay, nin hal naag maba ku filla. 100 jeeran kuu sheegay. Sideedaba gabdhow, nimanka idin qaba xaajiyaal hadday yihiin, xaajiyaal oo maantoo dhan jacaylkii doonida kuu sheego, oo maantoo dhan qalbigiisa kugu seexiyo, oo maantoo dhan abaayo una dhinacna kaa aadin, ha u malayn amrigiisa inuu kaligaa kugu dhammaysanayo. Sida aan anagu nimanka u jecelnahay, sida aan qalbigooda u ilaalina, sida aan u xaqdhowrno, sida aan u xishoonno, sida aan u qiimayno. No, nimanku naagtii socotaba horta waa rabaa, laakiin anigu uma malaynayo gabaray Nucmaan oo ayaan qaba oo naagtiisii Maraykan joogto oo ilmo u hayso oy soo dirsatay, adiga inuu ku jeclaanayo ama uu ku guursanayo ama uu ku wareynayo, because gabadha markaad adigu doontid, markaad sooriyeedad ka bixisid, markaad aroostid, markuu qarash kaa galay, markaas naag kale waaba raadsan kartaa, waaba ku guursan kartaa. Laakiin gabadhii naftaada iyo maalkeedaba isoo kaa dartay, Nucmaan qalbigiisa waa dhex jiiftaa. Gabar kalena ma arki karo, gabar kalena ma oran karo, gabar kalena ma shukaansan karo, gabar kalena lama hadli karo, because waa mahmaadaan idiin sheegay maalintii dhadhabaxaarkeebay dhan ka dhacday yiri. Maalin uu hiil u baahnaa bay ayaa Nucmaan soo dhinac istaagtay. Waanu wada ogna, markhaati baanu u wadana, waa wada taagana.
Maalintaasay soo daba istaagtay, garbaha qabatay, sidii galeyrkii intay hawada kasoo duushay, sidii galeyrkii intay hawada kasoo duushay bay labada gacmood qabatoo tiri, "Soo soco, aboo." Ma fahamtay? Maalintaasay tiri, "May hoor qalbigaygaa ku jecel nolol walaal," oy naf iyo maalba duldhigta. Naf iyo maal waxay haysatayba waa duldhigta. Ma waxaad malaynaysaa marka gabar shalay soo orday oo darbiga lasoo istaagto, isku marmaraysay oo xishoon weyso, xishoodkii xayadii ka tagtay, inuu Nucmaan jaani siinayo mise inay qalbigiisa dheeldheel ku degaysa? Waxay tiri, adduun waxaan maqli jiray maan gaabanaa minyaro maseerta, maan gaabanaa minyaro maseerta baan maqli jiray. Waxay tiri, heesta ayaan mar damba masee qaadi kartid. Goormaad talisaa? Goormaad dadka xukuntaa? Goormaad maseertaa? Maba dhalana dheertiyuusan agaaba yiri, abaay, maba lagu guursan, aroos laguma dhigin, guri laguma dhigin, markhaati mahaysid, aabbaha lagaama doonin. Goormaad nin iyo naag xalaaloo isqaba oo ilmo iskule oo adduunkan iska doortay aad ka maseertaa, jalas ku noqota, xaasid? Aniga xaasid waa aqaanaa, maqruuqna waa aqaanaa, kadaa'ib Alle iyo rasuul ka furtay, shaydaamada dharka bili-aadanka xiran aniga waa aqaanaa. Naayaa, adigoo nin keligaa inuu ku guursado heli karta, maxaad ka doontay ood u cambaaraynaysaa ood u jaa'ifaynaysaa? Qalbigooda ma dhaawici karta, because dadkan waa dad qalbigooda midaysan yahay, waa dad adduunyadan iska doortay, waa dad fakri iyo gaajo isla qaybsaday, waa dad noloshooda ilaa aakhire ay ka kala dhintaan isku dhaarsaday inayna meelna kala aadin. Markaasaad rabtaa inaad dhirarkooda burburisid oo madaxanuun siisid oo qalbigoodii jebisid oo sumcadoodii ku cayaartid oo sharaftooda ku cayaartid. Boqolaalka shaydaamada ah oo dulalyoolka ah oo nijaasooyinka oo Allah ka cabsiga ku yaryahay oo xishoodka ku yaryahay oo adigoo kale ah garab ku siinaya, maqruuqiinta Alle iyo rasuul ka furtay weeye kuwa garabka ku siinaya, kuwa kuu nacamlaynaya, kuwa beenta kugu raacaya, kuwa shaydaannimada kugu raacaya, kuwa makhruuqnimada kugu raacaya. Reeraha muslimka iyo dadka isjecel raba guryahooda inay dudumiyaan waa shaydaan, shaydaan yaa naclatullah caleyk. Midka u kaba gashta reer muslim oo isjecel oo qoys islaama oo halkaa noo degan, midka raba inuu dudumiyo, burburiyo, yaa naclatullah caleyk, waa shaydaan aan xishoonaynin, aan Allana ka baqaynin, aanan diintu celinin, aanan iimaanku celinin, islaamnimada iyo Alla ka cabsiguba uu ku yaryahay. Laakiin intayada muslimka, intayada iimaanka leh, intayada xalaasha abaa faatixada isugu darayna. Nucmaan iyo Ayaan Ilaahay waxaanu uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab, cibaado suuban leh, noloshiina isku waara, reerkii lagu nasto oo lagu nagaado oo nabadgala oo wada jira Allah idinka dhigo, cadowgiinana ciribta hoosteeda Allah geliyo. Xaasid muxuu idinka qaadayaa? Xaasid natin. Naaya, naaya, adigaa dhalay wiilka, adigaa 9 bilood qaaday, adigaa siilkaaga kala waratay, adigaa xishoodkii ka tegay, adigaa sumcaddii aabbaha dilay, adigaa sumcaddii faamiligaaga dilay, adigaa sharaftaada iyo karaamadaada dilay. Naaya, I can't, maxaa u baran weyse? No, maxaa u baran weyse, naaya? No, naaya, meeshuu dheemanku ku yaalo waad aragtay. Naaya, labada lugood dhexdoodu ku jira. Ilaahay waa noo xafiday, Ilaahay ma dayicin, Ilaahay din iyo iimaan baa kuu soo dejiyay. Naayaa, waalid baa ku dhalay oo kusoo koriyey oo kugu soo tabcay oo intaa kusoo ekaysiiyey. Naayaa, naa adigoo heli kara ninku jecel oo ku aroosi kara oo ku doonan kara oo ku qiimayn kara oo dahab kuu gadi kara oo aabbaha kaa dooni kara oo guri kuu korayn kara oo sharaf iyo karaamo kugu aroosaya, sow adigu qiimahaagii, sharaftaadi iyo karaamadaadii dhulka kumaadan jiidin dhulka oo macdan celin waayin macdantaada? Iga jooji. Maxaad u dhihi weysanaya? Maxaad isaga celin weysay naftiyo dareenka? Maxaad isaga celin weysay nafta iyo dareenka? Naaya, dushaad ka saarsaa Nucmaan. Ilaahow yaa ogaada, Ilaahow yaa ogaada, meeqa nin baa kaa qoday oo dareenku kugu dara. Marka aad saaka Nucmaan ood ogtahay Ayaan inuu qabo oo Ayaan ay macsuuntay oo Ayaan gallayr hawada Alla uga soo diray, sidaa labada gacmood intay ku qaadatay halka mayhoorkeeda ay ku seexisay, "Anaa ku jecel walaala, halkaan seexay," ku tiri, maadaa ka soo qaadi kara? Maadaa ka dejin kara? Ayaan maalintaasay Nucmaan hamantay, madaxay u saaranta madaxa. Adduunka waxaa naag joogta Nucmaan ma arko, waxa gabar taagan ma arko, waxa gamboolay taagan ma arko, because dadka kuula mid ma aha. Maalinta aad hilka u baahnayd, maalinta aad wehelka u baahnayd, maalinta aad helbiga u baahnayd, wiilkii ama gabadhii ku soo garab istaaga oo ku yiraahda "Anigaa ku jecel," oo qalbigiisa wax kaa siiya oo wadnihiisa ku dejiya, abaayo, dadka kuula mid maaha. Haddaad u malaysay adigoo shalay soo orday Oo Hargeysa kasoo ordo Xamar ugu timid inaad Ayaan la qiimo noqonaysa. No, waad khasaartay, waad khasaartay. How many gabdhood intay siilkooda dhiibteen wiilal iyo gabdho dhalay? How many gabdhood meher la-aan ku dhalay ilmo? Korso daacadaa dhalay, korso in adeer. Markaad Nucmaan ku dhegdhegayso oo ku ceebaynsood Ayaan iyo Nucmaan ka hadlaysid, maa tiraadi: "Niman yaho, waa qaldamay, waan uuraystay, cunug baa Ilaahay iga beeray, dareenka ay qaaday, waan kontarooli waayey, waan isxajin waayey, waan iska adkaan waayey. War niman yahow Soomaaliya, cunug baa Alla iga beeray, hooyaana isaacida." Maa tiraadid? Maa tiraadid? Maa tiraadid? Ilma adeerayaalow, Soomaali weyn baan ka dhashay, hooyaana waan qaldamay, cunug buu Alla i siiyey, ma awoodo inaan u shaqaysto, caan uma heli karo, walaalayaalow, ii kaalmeeyo, lacagaan ugu shaqaysto oo dukaan ku furta isiiya. Soomaaliya ku saacidi lahayd, Soomaaliya kusoo garab istaagi lahayd. Laakiin kaa yeeli mayno inaad reer halkaa noo dhisan oo muslin ah oo qurux badan oo qiimo badan. Anigu waa la jiraa wiilka iyo gabadha isjecel, aad baan ula jiraa. I love you, I love you, Nucmaan iyo Ayaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cadowgeena ciribta hoosteeda inuu Alla geliya, isha badda baxarka. Ha la hadlinina, ha u jawaabinina, ha soo gelinina social media iyo TikTok, ha imaanina YouTube, ha imaanina. Ilaahay baa darajo idin siiyey, darajo iyo diintii iyo iimaankii iyo deeqdii Alla idinka siiyey bay idiin qoori laayihiin oo rabaan sidaa inay farqida idinkaga laalaadaan ood ku qiimo noqotaan. Ha u jawaabinina, hana la hadlinina. Qarmuunkan halkaasay lacag ka raadinayaan, TikTokay ku kala kacsanayaan, YouTubekay ku kala kacsanayaan, irsaaqaday halkaa ka raadinayaan. Irsaaqadooda waxayba gashayba inay qof bilaadan cambaareeyaan, inay ceebo u yeelaan, inay ku dhegdhegaan, inay qoys islaama dumiyaan, inay maantao dhan gabar iyo wiil qiimo iyo sharaf iyo karaamo Alla siiyey bay rabaan inay ka daadiyaan. No, in adeer, noobaad baran lahayd, akaanti baad baran lahayd, ma awoodaad baran lahayd, ma kari karaad baran lahayd. Haddaad adigu, abaayo, aad bilaash ku dhiibtay dheertaadii, dheemankii Alla ku siiyey eed qaaliga ahaa ee nimanku u baahnaayeen, ee dheemankii lacagta adduunka kuu goynayey, oo doolarkii adduunka kuu goynayey, oo dahabkii adduunka kuu goynayey, oo nimanku u wada dhareerayeen, oo nimanku ku wada baryayeen, oo cagaha kaa shuminayeen, oo waxay u dirtaba ay qabanayeen, in adeer, hadduu dareenku kaa tambadiyo, qiimahaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadiiba dhulka aad ku cayaartay oo dhulka gelisay, adigaa abaayo. Wuxuu yiri ninkii soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Waxaa la yiri shimbirtii dulduul badan af libaax bay ku degtaa. Ina adeer, adigaa raqiis iska dhigay xiisey, adigaa qiimahaagii iyo qiimihii faamilkaaga iyo qiimihii sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo diintaadii iyo Allahaagii intaba ka cabsan waaye. Dheemankii Alla ku siiyana adigaa bilaash ku bixiyey, bilaash. Haddaadan adigu naftaada qiimeeyaa ku qiimeynaya? Nothing. Qof ku qiimeynaya ma jiro. Waxaan oo dhan kaa daba niikinaya, baq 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 maanta ku haya. Ina adeer, views bay kugu raadsanayaan, ceebtaaday fidinayaan, aabahaabay niyad jib siinayaan, walaalahaabay niyad jib siinayaan, adigay murug ku siinayaan. Cunugaagiibaad ceebaysay, cunugaagiibaad keentay. Hadda cunuga adigaa dhalay, ama ha lagaa dhala ama yuu dhalin, cunuga adigu 9 bilood ma qaada, saaxiibay, ma foolata, ma dhashay. Hadda adigu hooyo aabbo noqo hayso, maxaad nin uga baanta? Maxaad ugu dhegdhegaysaa? Cunug booba Alla ku siiyo, Alla kaa beeray, saaxiibay, kama fikirin miya markaad qolka mugdigaas kusoo xiraysay ood wad sheekada dheesha noo boobsay wad cad lahayd? Kama fikirin miya inuu cunug imaanayo? Kama fikirin miya inuu koris u baahan yahay? Kama fikirin miya inuu cunto u baahan yahay? Kama fikirin miya inuu caano u baahan yahay? Kama fikirin miya in loo shaqeeyo cunugu inuu u baahan yahay? Kama fikirin miya cunuga in xalaal lagu dhalo uu aabbe u baahan yahay?